Waayahay, siyaasadka federaalku hadda wuxuu marayaa arrimihii socdaalka. Puntland iyo federaalka maalmahan waxaa jirtay hadalhayn shacabku ay ka cabanayaan. Dowladda federaalka waxay soo rogtay in qofkii wata baasaboor ajaanib ah ama ajaanib ah dalka imaanaya uu soo dalbado fiise si online ah, lacagta qaab online oo ku bixiya, kadibna wax la yidhaahdo electronic visa ama fiisa danabaysan ayaa loogu dirayaa emailkiisa iyo WhatsAppkiisa, saasuuna waddanka kusoo geli karaa. Taas dadkii caqabad bay kala kulmeen oo markay Garowe kasoo degeen, sida aqoon-yahano dhowaan ay barahooda Facebook iyo Twitter ku qoreen, in dib lacag looga qaadayo. Maxaad kalifay, iyadoo maaragtay hay-adda socdaalkuna ay waxyaabaha federaalka ay dastuurku siinaya ay ka mid tahay, inaad mar kale dadkii Garowe fiise lagaga dalbado iyagoo fiise wata?
Khadar, aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal muddooyinkii ugu dambeysay taagnayd oo dadka socdaalka Soomaaliya u imanaya ay la kulmayeen. Horta sideedaba dadka Soomaaliya kusoo noqdaa waa dad Soomaaliyeed. Dad baa msharo kale inooma yimaadaan, dad kaloo Soomaaliya ka shaqeeyana inooma yimaadaan oo badan. Waa dadkii 91-kii dalka ka qaxay, haddeer usoo noqda inay dalka maalgashadaan ama maalgashaday ama ka shaqeeya oo ama wasiire ka ah ama xildhibaano ka ah ama mashaqooyin kaloo dowladeed haya ama ganacsato ka ah ama caruurtooda iyagoo wata ama waalidkood maaragtay u imanaya oo dalka kusoo noqonaya. Baasboor ajnabi buu wataa, laakiin waa qof Soomaaliyeed. Sida aynu la soconnana, dowladda federaalku dee Muqdisho meel ka baxsan oo ay maamushaa ma jirto. Cidda kartideedii dhintay, kartideedii ciddii dhintay oo shuruucdii federaalka ee lagu heshiiyey fulin weyday waa iyada weeyaan. Waa mas-uuliyad darro iyadu ka seexatay in maamulka federaalku dalka gaari waayo. Taasi waxay keentay inay isbaaraha wada dhigtaan oo ay yidhaahdaan e visa waxa la yidhahdaan soo rogaynaa, qofku intaanu soo sodcaalin online ha ku dalbado fiise meel kasta uu joogo, qofku doono ha ahaadee, qof kastoo Soomaaliyeed oo soo socda. Markaa taasi way saamaysay. Iyadoo ay dhinac taallo, dadku meelo kala duwan bay ka degayaan. Hargeysay ka degayaan, Boosaasay ka degayaan, Garoway ka degayaan, Baydhabay ka degayaan, Kismaayay ka degayaan, Muqdishoy ka degayaan, Gaalkacyay ka degayaan, Dhuusamareeb bay ka degayaan. Qofkii Soomaaliga meeshii dantiisu joogtay buu ka degayaa uu dan ka lahaa ama shaqadiisu taallay ama gurigiisii ahaayoo u socday. Waana qof Soomaaliya. Meeshaas maamul baa ka jira, airport buu ka soo gelayaa, entry baa laga rabaa, waa laga rabaa lacagta fiisaha inuu bixiyo. Tani waxay noqotay markaa isbaara hawada ay dhigatay dowladda federaalka Soomaaliyeed iyadoon xaq ugu lahayn awalba, iyadoo dadka Soomaaliyeed ciqaabtay oo qaar xabaalihii kala baxday oo qaar barakicisay oo muxuu ahaa qaar ku duushay oo maamulada inay dumiso isku dayday. Haddana isbaaray hawada dhigatay. Waxay tihi qof kasta oo soo duulaya oo dalkan imanaya waa inuu lacag e visa, lacagtii fiisaha waa inuu bixiyaa. Waa ciqaab uun dadka Soomaaliyeed ay ciqaabayso, sidii ay u leynaysay, u barakicinaysay oo xabaasha ugala baxaysay. Waa tii uun. Waana cambaaraynaynaa, sida ugu adag baan u cambaaraynaynaa falkaas dowladda federaalku ay ku kacday oo ah qofka Soomaaliga oo dibadda ka imanaya inuu inta aanu tigidhba goosanin inuu fiisa dalbado, lacag bixiyo. Diyaaradihii ay ku ballamayso ay tidhaahdeen qofkan fiisaha wadan ha soo qaadinina. Waa boobkii hantida ay dadka boobeysay, waa barakicintii, waxa weeye amni daradii ay abuureysay, waa tii uun. Hase ahaatee maamulada garoomada maamulaa dadku ka soo degayaan xaq bay u leeyihiin. Dadku adeegaana wax dhibaato ah kuma qabin. Qofka soo dega Garowe ka soo degaa ama Baydhabo ka dega ama Kismaayo ka dega ama Muqdisho ka degaa, markuu immigrationka soo gaadho, airportka ka soo dego, lacagtaa yare $60 waa bixin jiray, wax qaylina kama jirin. Dowladda Xamar markaa joogtaa dee Xamar keliya airportkeeda maamushaa. Waxay ahayd ciddii Xamar ka soo degtaa inay ka qaado lacagta fiisaha. Qofka Soomaaliyeed ee magaalo kale dan kale oo ka soo degayna inay u dayso maamulka halkaa maamula.
Wasiir, dowladdu inay ogaato dadka imaanaya wadankeeda soo gelaya iyo garoomadeeda kala duwan ka degaya, maadaama socdaalku iyo jinsiyaduhu ay ka mid yihiin waxyaabaha awoodaha u gaarka dowladda federaalka ee Soomaaliya, maysan xaq u lahayn oo qaabka dadkeeda ku ogaan karto dadka imaanaya wadankeeda hadday soo dejisato? Soo xuquuqaadkeeda gaarka maaha?
Dhinac waa ka sax, dhinacna sax maaha. Dhinac waa ka saxoo dee waa awoodaha ay yeelan karto marka lagu heshiiyo sharcigiina. Khadarow, sharcigii lagama heshiin, siyaasaddiina lagama heshiinin. Taas ayaa waxay keenaysaa problemka halkaas ka imanaya. Waa mas-uuliyad dowladda federaalku iyadu iska lahayd inay sharciga fuliso, ku qanciso dadka Soomaaliyeed iyo maamulada federaalka in sharcigii lagu heshiiyo la fuliyo. Waa sidii hore aan kugu tilmaamay ay ahayd in hay-ad maaragtay dowladda federaalka iyo hay-ad dowladda xubnaha ka ahaa ay isku xafiis fadhiisan karaan, Shaqo wada qaban karaan iyagoo is ogolo, aan isdiidana oo sharci ku wada shaqaynaya. Maa daadejinta dowladda dhexaa laga rabay. Hadday markaa taa gaari weyday, iyadu gaari weyday, waxay codsan kartaa oo weydiisan kartaa dowladaha xubnaha ka ah arrimaha socdaalka inay usoo gudbiyaan imise qof baa entry soo galay dalka, inay usoo gudbiyaan oo statistics ay la wadaagaan, tirakoobka la wadaagaan. Way samayn karayeen, wax fududna weeyo maaragtay dee loo samayn karayey. Laakiin dee waa shaqada iyadaa ka daahday inay dadkii kala heshiiso, inay sharcigii fuliso, inay nidaamkii federalismka daadejiso. Waad arkaysaa hadda sanduuqyo tahriiba inay wadato, magaalo ay leedahay ha laga bilaabo diiwaangelin aan sharciba loo haynin oo aan ammaanba loo haynin oo aan yani sugnaanba loo haynin, oo la arkayo mararka qaarkood qof saddex jeer la diiwaan geliyey.
Dadkii laakiin baa dhibtoonaya baa laleeyahay. Qofkii isagoo markii hore lagu soo khasbay diyaaradiiba soo qadan, hadduusan fiisaha haddana baysan wadan, haddana markuu Garowe yimaado in la yidhaahdo lacagtii aad bixisay mid la ekeen. Dadkii idinku dadka Soomaalida ah oo reer Puntlandka ah oo soo laabanaya oo qurbaha intay kasoo qaarkood maalgashiga keenayaan, qaarkood dadkoodii iyo khibradooda iyo helkooda la wadaagayaan, uma naxaysan miya? Maxaa lacagta labaa weydiinaysan iyadoo lacag laga qaatay qofki?
Maya, waa loo naxayaa, laakiin waxaad ogaataa maaragtay dee shaqa ka socota airport oo maaragtay ciidan ammaan maamulayo, immigration maamulayo, service ku baxayo, koronto ku baxayso, qalab ku baxayo, free laysagama mari karo. Waa in qofkas isticmaalaya, ila meesha ganacsi looma soo aado airportka. Airportka qof baa ka dhoofaya ama qof baa kasoo degaya. Adeega airportka ka socdaa wuxuu ku socdaa oo baaxadiisa intuu leegyahay aad aragtay iyo infrastructure ku yaala, qofka ka dhoofaya iyo qofka kasoo degaya ku socdaa. Marka waa shay sharci oo daruuri ah in la helo qofka kasoo degayay inuu contribution, inuu gacan ka geysto. Ciqaabta cidda geysanaysa dadka Soomaaliya ciqaabaysaa waxa wey dowladda federaalka weeyaan, waayo sida ay masaajidada u duminaysay oo masaajidada cagafta ay gelinaysay, guryaha carruurtii iskuulka ku maqan maaragtay guryahoodii dumanaysay, maaragtay maamulada ugu duuleysay oo Raaskamboni iyo Buulaxaawo iyo Gede iyo ugu duuleysay, Doolow iyo waa ciqaabtii oo kale weeyaan. Ciqaabta waxaa weeyaan gacaniba waxay goysay leedahay. Waa mahmahdii sayidkay ahayd, gacani daraawishay gacaniba waxay goysay leedahay. Nimankaasi iyagaa loo raacaya wixii dembiya halkaa ka dhasha, wixii maaragtay dadka niyad xumo kala ay dalka kala kulmaan, Xasan baa loo raacaya iyo raggiisa.
Way waa shacabkii hadda waxaad moodaa inay noqdeen meeshii maroodyada ku direen cawska ku baaba'ayay. Maxaad xal oo idinku haysaan shacabka markaa? Dad badan baa xilligan oo kale raba inay waddanka yimaadaan, qaar laabanayaa jira. Muxuu yahay xalka haysaan?
Halkaan u haynaa waxa weeyaan, annagu waxaan u haynaa dal ammaan oo ay yimaadaan oo ay maalgashadaan oo maaragtay isku aaminaan oo shuruuc iyo dowladnimo ay kala dambeyn ka jirto, danta ay leeyihiin si ammaana iyagoon cabsanayn, hadday dalxiis u tegayaan xeebaha, hadday meelaha goobaha taariikhiga tegayaan, inay meel ammaana imanayaan. Sidii aan dowladda Puntland, dowladihii Puntland ee kala dambeeyey mabaadi'dooda iyo dastuurkooda ku qorana aanu maaragtay fulinayno mabaadi dalkani federaalisma oo uu awoodo, maaragtay aanuna dhiiri gelinay, hirgelinay, ku dhaqanay, kana rabno dowladda federaalka ka rabno inay soo gudubto oo u soo gudubto in sharci lagu wada noolaado, sharci lagu wada dhaqmo.
Wasir aan isfahano, tan ammaanka iyo waxyaabahaad ka sheekeynaysa waxa la idiin doortay weeye, waajibkeenu yahay. Laakiin dadkan shacabka inay hantidoodu badbaado oo aan laba lacagood laga qaadin, maxaad xal u haysaan? Ileen dadkiibaa meesha ku dhibtoonaya.
Haddee sharci iyo sharci darro meel ma wada galaan, Khadarow. Mid waa sharci oo sidaan kuu sheegay airportkaa ballaaran ee waxaasoo adeega ka socdo, qof sudcaalayaa loogu talagalay inuu qeyb ka geysto adeeggaa la siinayo, inuu wixii kaga soo aado bixiyo. Annagu adeeg iyo amni baanu u haynaa. Boobka cidda keenaysaa waa nimanka Xamar jooga, inay dib uga noqdaan baan rabnaa, waa cambaaraynaynaa. Inay dadka Soomaaliya diidaan baan rabnaa. Xalku waxaan u haynaa in sharciga laysula soo noqdo weeye. Sharciguna dalku waa federaal.
Hadday qalan haystaan oosan Addis Ababa qofkii laga soo qaadi karin, qofkii fiisaha jaanibkaa watay isagoo aan warqadda federaalka wadanin.
Sharci bay tegi doontaa, waayo cidda diiday sharciga federaalka inay fuliso oo lagu maaragtay ay daadejiso waa dowladda dhexe weeyaan, waa Xasan iyo raggiisa weeyaan. Weliba ugu dambeynna isagu dastuurkiiba tuuray, dastuurkiiba waa tuuray, federalismkii waa ka baxay, waa ku duulayaa stateskii dhisnaa buu ku duulayaa, hala dumiye leeyahay, xaafaduu dhisayaa, wuxuu leeyahay halaga dhigo state, ha laga dhigo. Marka waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa inay fahmaan sharciga iyo sharci darrada, inay kala fahmaanoo Puntland waxa ay ku taagan tahay waxa weeye waa arrin sharciya oo dastuurka federaalka iyo ka Puntlandba uu qabo. Iyadaana akhirka laysula soo noqonaya, biyo meel godan bay isugu ururaan, sharcigaa laysula soo noqonayaa. Xasan waqtigiisi waa soo gaabtay, waxa uu haray waa bilo weeyaan. Dee bilaha sii ciqaabo intuu ciqaabi karayo, Alla u qoray in ciqaabtiisa maraan.
Maaragtay, insha Allah waa laga soo kabanaya.
Idinku maxaa diidaya inaad dadka u tanaasushaan bilahaasan oo ciqaabtaad ula rabta?
Haddee waxa weeye, annagu ciqaabi mayna, annagu shaqaan u haynaa dalka, annagu dalka shaqaan u haynaa. Shaqada aan u hayno abaalmarinteedii weeyaano airportka quruxda badan ee ammaanka ah ee maaragtay qofku diyaaradihii caalamka ahaa oo diyaarad Soomaaliyeed maaha, inta badan oo ajnabi ah leh ay isku aamineen oo passengerka keenayaan, adeegii ka socday buu qofku ka qayb gelaya. Annagu wax dheeraada ma wadno, wax dheeraada ma wadno, laakiin ninka waxa dheeraada isbaarada hawada dhigtay waxa weeyaan isbaarada hawada taalla iyo boobka iyo baadda weeyaan Xasan. Maaragtay, waxa weeyaan waa isagaa laga rabaa inuu ka noqdo, inuu dib u gurto. Waa cambaaraynaynaa boobka uu dadka boobayo, waa cambaaraynaynaa sharci darrada uu maaragtay uu dhibayo, uu ganacsiga dhibayo, uu dadka Soomaaliyeed oo soo noqonayo oo dalkooda kusoo noqonayo uu ku dhibayo. Waxaa laga yaabaa qof baa shan caruur, lix caruur oo wada, markiisii koowaad ay tahay inuu dalka yimaado. Anoo kala muxuu ahaaye, waxaan tegayaa Nairobi ama Jabuuti, shir u aadaya, fiisa laga rabaa inaan kusoo noqdo. Waa ka shaqeeya halkan aan ka shaqeeya, wasiirka ahay. Marka Xasan inayn logic ahayn waxa uu dadka Soomaaliyeed u hindisay, inaanay caqli gal ahayn bay tusaysaa. Ay boobkii Xamar uu ka waday, dhulkuu boobayey, iyo inay tani la mid tahay oo hantii dadka u boobayay inay la mid tahay tani.
Aad baa mahadsan yahay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo maanta aan kusoo booqanay halkan oo ah xarunta wasaaradda. Aad baa mahadsantahay, wasiir.